Barakaatu. Kulankeenna saaka waa kulanadii mar walba joogtada inoo ahaa ee aynu ka lahaan jirnay ka gobol ahaan, maamulkeenna oo isku wada duuban, kolba xaaladda jirta inaanu kaga arrinsanno, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka kale ee ganacsiga, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, dhinaca caafimaadka, kolba xaaladdii taagan aynu kaga arrinsanayna bay tanna ka mid tahay. Maanta waxaynu awoodda saaray oo kulankeenna inooga soo baxay inaynu dhinaca caafimaadka aynu wacyigelin ka samaysanno, oo sanitationkii iyo nadaafaddii iyo, maxaanku idhaahdaa, waxyaabihii cudurrada faafay inoo sahli lahaay oo dhan aynu ka gurmanno oo aynu ka gaashaamanno. Way jiraan wadamo badan oo caalamka imika ka wada qayliyaya, xanuuno badan ayaa jira. Ilaahay inooma keeno, laakiin innagu inaynu iska wacyigelinno oo aynu kasii diyaargalowno, oo marka horeba diyaargalowga waynu ku jirree aynu dadaalkeennii sii labanlaabno ayaynu, maxaanku dhahda, ku ballannay, iskana hubinno cid kasta oo inoo imanayso oo dibadaha inooga imanaysana aan iska hubinno, iska baadhno oo qof caafimaad qabaa uunu dalkeenna soo galo. Innagana waxaynu leenahay oo aan bulshadeenna u sheegaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan. Qofku horta haddii uu weyse qabo waxba kuma dhacayaan, weysadaaba ka dawaa xanuunkan fayraskan la sheegayo. Waxaa ka dawaa inuu qofku weyse qabo. Waxay dhahdeen nimankii gaaladii, qoladii China horta waa ka soo bilaabmay, waxay dhahdeen shan jeer maalintii sankana sandaarsada ee shan jeerna gamcaha maydha bay yidhahdeen. Wuxuun bay odhan kari waayeen weyse qaba. Waxaan leenahay innaga weysadeenaynu ilaashanaynaa. Shacabkeennu mar walba waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, islaamnimada ilaahayni bayna faray. Qaababka waxay idhaahdeen iminkay soo gaadhin ay yidhahdaan qof markuu hindhisayo hindhisadaa lagu kala qaadayaa, gacanta afka saara. Innagana horey buu xadiiskeennu inoogu sheegay nabigeenu caleyhi salaatu wasalaame, qofku markuu hindhiso inuu afka gacan saa u saaro oo yidhahdo alxamdu lilaah, ka kalena u duceeyo arxamaka la idhaahdo. Waxaa kaloo la inoo sheegay markaad hamaahsanayso inaanad afka kala qaadin oo aanad odhanine aad gacanta saarto. Iyaguna iminkay leeyihin haddii la hamaadsado xanuunkaa lagu kala qaadayaae gacanta afka saar ama masar ku qabta. Waxaas oo dhan waa wax diinteennu hore inoogu sii sheegtay. Innagana waxaynu leenahay kitaabkeenna uunaynu ku dhaqanno, diinteennu waxa ay nafartay nabigeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina faray un hala raaco, sunnada nebiga iyo, maxaan ku ayaa lagu dhaqmayaa iyo faralka Ilaahay. Ha la ilaaliyo oo nadaafadda ha lagu dadaalo. Qashinku intuu kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa baa layidhi, taana waynu ka foojignaanaynaa. Guddi baanu samaynay heer gobola oo inta u badan hawsha ay qaban doonaan isuduwaha caafimaadka iyo maareeyaha dekadu, maadaama ay marinkii laga soo geliyay ay joogaan. Insha Allahu tiimka kale oo dhanna wuu la shaqaynayaa. Toddoba sagaal guddiya ayaan halkaa magacaanay oo heer gobola oo u dhaga nuglaanaya xaaladda caafimaad ee mar walba gobolkee nuuc kasta leh in, maxaan ku dhahay, ay wajahaan, ay ka tala bixiyaan, ay ka hordegaan wixii kolba, maxaan ku dhahay, la soo gudbada. Aad iyo aad baa, maxaan ku dhahday, aan idinku mahad celinayaa sida qiimaha leeda soo waajahdeen, diyaarna ugu tihiin dadkiina iyo dalkiina inaad, maxaan ku dhahay, saacad walba ugu shaqaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat.